Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, dhalinyaro. Waxaan maalmahanba hakad ku jiray newska oon maanta dib u bilaabi doono. Waxaan ka bilaabi doonaa qiimaha ganacsatadu wax ku iibiyaan. Weli waxaan ku jirnaa faahfaahinta financial news waxay yihiin, ma aynaan gaarin muxuu yahay, sidee baa loo sameeyaa taxliilin dhaqaale, how, weli maynaan gaarin. Laakiin waxaynu maraynaa newsow maxaa tahay, newsyadan soo baxaya maalin kasta soo baxaya maxay yihiin. Qiimaha ganacsatadu wax ku iibiyaan baan ka bilaabi doonaa, PMI-ga. Marka ha degdegino, ha boodin, insha Allah, haddii Ilaaha idmo. Bismillah, han bilaabo. Qiimaha ganacsatadu wax ku iibiyaan waa war soo baxa inta badan oo la qiimo ah newskii ka horreeyay een hore u xusnay CPI. Waxaana loo yaqaanaa MPI. MPI baa loo yaqaanaa, MPI baa loo yaqaanaa. MPI waa war kale oo la qiimo ah kii ka horreeyey ee CPI-ga. Labadooduna waxay toos u saameeyaan sicir bararka lacagta dalka ay ka soo baxeen ku dhici karta. PMI waa xog ururin lagu ogaado in 6dii biloodba hal mar lasoo wareysto ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba. Iyo sidoo kale dadka ganacsatada, waa ganacsatada aan soo sheegnay u qaabilsan iibka iyo suuqgeynta. Waxaana la weydiiyaa su-aalo ay ka mid yihiin inta shaqaale ay haystaan iyo in ay shaqaale cusub qoreen iyo in ay shaqaale buriyeen ama ay cayriyeen iyo in alaabtii u tiilay laga iibsaday iyo su'aalo saas u yaalla baa la weydiiyaa oo lagu ogaanayo caafimaad qabka ganacsigooga. Marka aad booqato bogogga lagu akhriyo, deedna aad aragto in uu soo baxay warkii PMI, isku day in aad fiirisid in xogta soo baxday ay ka hooseyso, halkan aada ugu fiirso, ay ka hooseyso ama ay ka sarreyso tirada 50. Haddii xogta soo baxday ay 50 ka hooseyso, waxa ay muujinaysaa in dalkaas dhaqaale xumo ku timid. Haddiise ay 50 ka sarreyso, waxay muujinaysaa in dalkaas dhaqaalihiisu xasiloon yahay. Hadday 50 ka hooseyso, waxay caddaynaysaa in dalkaas dhaqaalihiisu iska yahay malaa malaa, yacni wax hadal ku jiro uu yahay oo aan xasiloonayn. Haddii laakiin ay tirada 50 ka sarreyso, dalka dhaqaalihiisu waa xasiloon yahay, waana fiican yahay. Warka noocan ah haddaba, warka noocani ah ka traders ahaan ama ka sariflayaal ahaan waxa uu inaga saacidi karaa in aan qiyaasno jihadii aan lamaana lacageed u raaci lahayn, lamaana lacageed u raaci lahayn. Tusaale ahaan, marka aad aragtid in dalka Canada warkii PMI, tusaalaan kugu soo bixinayaa, waxaan kuu soo sheegay maaha inaad qiyaasto jihadii aad lamaana lacageed u raaci lahayd. Okay, tusaalaan ku siinayaa marka saad wax u qiyaasi lahayd. Wuxuu kaa caawin karaa baan kuri ka sariflayaal ahaan, aniga adigaba, dhammaan dhalinyarada suuqan ka shaqaysta ama kuwa inay ka shaqaystaan doonayaba. Waa suuqa sarifka lacagaha qalaad, financial newska iyo technicalka inta badan lagu trade gareeyo, waayo saddex qodob baa lagu trade gareeyaa: psychology oo number one ah, iyo Ilaahay kuma samata daraadee waxa loo yaqaano technicalki iyo fundamentalki ama financial newski. Haddaba tusaalaan ku siinaya. Tusaale ahaan, marka aad aragtid in dalka Canada warkii PMI uu ka soo baxay, yacni bishii hore warkii PMI ee bishii hore ka soo baxay uu ahaa tirada 49, 49, iminkana warka cusub ee soo baxay uu gaaray 50, 53, 53 uu gaaray. Deedna sidoo kale aad aragtid xogtii PMI ka soo baxday ee USD, waa dalka Maraykanka eh, USD oo markii hore ahayd 51, balse dib uga dhacday oo tagtay 45. Markaas waxa ay ka dhigan tahay in lacagta USD CAD aada u raadsanaysid fursad sell ah. Oo waxaynu sheegnay casharada basic-ga markaynu maraynay technicalka, waxaynu ku soo sheegnay in ay shaqadu ka socoto lacagta koowaad. Lacagta koowaad bay shaqadu ka socotaa. Soo markaa USD CAD lamaanaha ah ama currency-ga saa u yaala USD CAD waxaad u raadsanaysaa. USD CAD bishaa waxay ka dhigan tahay in lacagta USD CAD aad fursad sell ah bishaasi ka raadsanaysid. Wax fursad buy ood ka raadsanaysaa ma jirto, liannahu markaad buy galaysid waa marka USD ay awood leedahay. USD CAD markay saa u taalo, USD markay USD CAD awood leedahay baad, USD markay awood leedahay baad buy dhihi kartaa. Laakiin USD CAD markay sheekadu tahay newskii kasoo baxay PMI ga ee kasoo baxay dalka Maraykankana uu 45 yahay ama uu 50 ba ka hooseeyo, kii kalena uu yahay 50 iyo something like that, 53, 54, waxaad u raadsanaysaa fursad buy ah, fursad sell ah aan dhehe, sorry, fursad sell ah baad ka raadsanaysaa bishaasi ama muddadaasi. Bishaas waxaad ka raadsanaysaa ama muddadaasi fursad sell ah, maadaama labada dal dhaqaale ahaan uu fiican yahay ama fiican yahay Canada muddadaas cayiman. Intaasuu igaga dhan yahay. Buuggiiba halkaas isu soo xidhay faqradaas, faqrad dhaafsani ma jirto. Waa ma aqaan, waa nabarimis. Ah, okay, wax baa ka hooseeya, wax ka hooseeya ma jiro. Marka newsyada inta badan, newsyada sida gaarkaa loo tilmaamo mooye, newsyada inta badan qaarkood waa israacaan, oo hadda CPI iyo PMI waa israacaan. Hadalka kale ee inaan ka hadla doonayaa waxay tahay, haddii maanta newskaasi waan kuu sheegaba, tusaalaha isaga waan kuu dhamey, waan ka gudbaya. Waxaa jirto dhalinyaro, Ilaahay kuma samto daraade, ee newska aan taxliilintiisa baranin ama aan focus garayninba, oo marka uu newsku jiro ama marka uu news soo baxayo suuqa aan trend garaynin. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay, war news soo baxay 1dii bishan baa waxay saameyntiisu gaari kartaa ilaa 1da bisha kale, ama newskii bisha kale soo bixi lahaa inta uu soo baxaayo, ama news 4 bil ka hor soo baxay. Newsyada qaar baa afartii bil baa hal mar soo baxa. News 4 bilood ka hor soo baxay bay saameyntiisu taagnaan kartaa ilaa uu ka kala soo baxaayo. Newsyadani aad bay muhiim u yihiin. Marka haddii aad dhahdid waktigaa newsku soo baxaya ma trend garaynayo, dee inbo newsku markuu baxaba uu iska tagaba ee maalmo kasoo wareegaanbu saameyntiisii weli waa taaganta. Haddaa seen ku dhahay, PMI hadduu soo baxay bishii hore, kii ahaa uu soo baxay sidaas sidaas uu ahaa, kan bishana uu sidaa yahay, macnaheedu waxay tahay bishaasi in aad USD CAD aad ka raadsanaysid fursad sell ah baan kuuri. Maxaan sababtaan u dhahay maxay tahay? Dee Canada baa lacag dhaqaale ahaan lacagteedu ay xasiloon tahay oo dhaqaale ahaan xasiloon, waxaana liidata dhaqaale ahaan dalka Maraykanka. Taa macnaheedu waxay tahay markaa, maadaama oo dalka Canada uu dhaqaale ahaan xasiloon yahay, dee lacagtiisu isagay awood leedahay, isagaan lacagtiisa taageerayna, fursad sell aynu ka raadsanaynaa bishaas oo dhan. Waxyaalaha kale, newsyada kale soo baxana, iyagna dariiqadooda baynu u ictimaadaynaa.
Laakiin maalinkaa ama uu soo baxay ilaa maalinka kale ka kale soo baxayo, newskaasi taxliilintii maalinkaa soo baxday ama tirada maalinkaa soo baxday buu ku eegyahay. In bishaa dhan tiradaasaynu cugsanaynaa. Markuu laakiin ka kale soo baxo, dee kaa cusub baynu la jaan qaadaynaa. La jaan qaadi mayna uune, kii bishii hore haynu haysanayna waan soo qaadaynaa, waan isla babac dhigaynaa ama waan isku fiirinaynaa siday yihiin. Marka waxaa saameyntiisu mar kastaba newska waa jirtaa, ama ha tago oo dhehba muddadaa yaru newskaasi jiro ma jiran dhigaranaya dhehba, laakiin saameyntiisu siinbari waa taaganta. Soo markaa waxaa kuu fiican inaad baratidoo aad taxliilisid. Aad baan idii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Inuu muuqaalku dheeraado lagu caajisa ma rabo. Wixii kale si private aan uga hadli doonaa ama maaragtay newsyada kale privatekan uga hadli doono, aan siin doono dhalinyarada mentorshipka baan kaga hadli doona insha Allah haddii Ilaha idmo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta dhalinyaro. Shirkadahan iyo waxyaalaha kana hawniyad jabina. Financial newsku waa ama iyo financial marketkuba wax isdiida ma ahan. Waa maaragtay suuqyo caalamiya, fursada dhalinyaradu ay ka raadsan karaan. Soomaaliyana saynu ognahay, jaamacaddeeda waad iska qaadataan shahaadadii, ama bajaajaa la eryanaya ama wax kalaa la wadaa, waxba ay macno leedahay ma jirto. Uun kuliyadda ama facultyga shareecada baan anu isleeyahay kaasaa bal waxoogaa isleh, laakiin wixii kale wax hunguri loo raadsado bay noqdeen oo hunguriyun loo barto. Serviceka dalkii laga qabanayana aad buu u yaryahay, oo laga yaabaa servicekaas dee magaalo kastaba inay 200 oo arday usoo qalin jabiyaan. 200 serviceka magaalada laga qabanaya, hadday engineering noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday engineeringkii software u kala qaad ama uba kala qaad howlihii dhismihii iyo wixii waa soo koobanayaanoo dee magaaladaasi inta ardaya fursaddaa heli kartaa 50 bay noqonaysaa, 50 bayba noqonaysaaba ama kaba yareeba 10 baaba gelayso. 40kii kale bilaa camal bay magaalada ama baagamuunday noqonayaan, ama dee laga yaabaa mustaqbalka inay fursad kale helaan, laakiin already baagamuuday yihiin. Marka waa xirfadahani online-ka, weliba forexun ha ku koobnaanin badsada oo insha Allah haddii waxaa jiro wax la odhan truck dashboard oo aad Maraykanka rar ugu raadin karto truckyada. Kaas waad geli kartaa, waxyaalo badan baad geli kartaa insha Allah haddii Ilaaha idmo. Markaa guuleysta dhalinyaro, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsAppkan gelaya haddii Ilaaha idmo. WhatsAppka jaamac saad arkeysin shaashada kasoo arkeysin. Aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum.